Dhammaantiin baan salaamaya salaadiinta, cuqaasha, ugaasida, boqorrada iyo aduu taytal kasta oo madax dhaqameed iyo maamulka gobolka, dadweynahan kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Intaa kadib kolley anaa kuuri odayaasha sukahayeedh imika magaalada saddexaad baan joogay. Kolley aad waxaa arrimo waxaan u nimi ama ha noqoto dhul la isku haysto oo meel kanoo xabada ka dhaceen maalmo dhaweyd oo maqlayseen oo ciidanka militariga wax isku xabadeeyeen iyo dad shicibi. Arrinkaasaan horta ugu nimi ugu horreyntii, iyo meeshii biyaha iyada qudheeda waxaan ugu nimi arrimo caynkaasaan u nimi. Marka hawshii dhulka aduu intii badneed waanu dhammaynay oo waynoo dhan taasi. Xaggii dhulka la isku xabadeeyey waynoo dhan tahay. Waxaan saaka doonaya inaan idinkala hadlo. Kolley maalmahan waa ogeydeen Boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahee, buuq yaroo hoostu ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuq ka jiro. Ha ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcii imankana dhaafay, masaajidada de wixii ka baxaya waa arkayseen oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay jimca, salaadii jimcaha. Diinteena waa nasteexo oo diinteenu dee ma ogola xataa qofka in la fadeexaday. Hadduu xataa wax sameeyo qofka hoos wax loogu sheegaa, laakiin fadeexadda waa ceeb. Culimmadu waxay ka hadlaysay oo ay lahayd maxay ahayday ninkii guddoomiyaha gobolka diintuu caayay. Wax cadna may hayn oo waxa hadalka dhibta sii weyni weeyaan. Waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay, dee wax maaha caqli gala taasi. Waxa laigu yidhi qofku markuu wax cad hayo inuu xayd inuu idhahdo intaasoo qof baan dhaariyey, intaasoo qofoo markhaatiyaalaan dhaariyey, arrintaasi ninkaa way ku cadday. Marka dembigaasu galay oo salaada uu jimcada dambe xitaa la sugadee, hadduu kii hore ka gaadhsiin waayey inuu ka dambe la sugaaba ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaas diintuu caayay waa arrin yara oo de media la geliyo qofka intaa le waa yar arrin dhib badan oo foolxun bay noqonaysaa. Horta cid odayaaloo ka hadlayso le arrintaa bal ama way jirtaa ama ma jirto ama wax ka bixisana maan arag. Waxaa ka horreysoo kale tii kale ee maxay ahayday biyaha. Imaka xukuumaddu waxay damacday in laga soo raro qalabkii biyaha meesha oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayna, waanu ka raraynaa. Somaliland 200 oo meelood oo bilaa biyo ah ayaa jira oo biyo la'aan u hay jooga. Marka dad biyaha dee marka shaqaalaha iyo dadka meesha u shaqaynaya biyaha usoo saaraya mashruuca biyaha SDF kolley imaka dee ammaankeeda haddaynu ilaashan karayno oo aynu biyaha u baahan nahay, biyihii dib waa loo soo bilaabi doonaa. Haddaba waxaynu u baahan nahay waddadii waa lasoo bilaabayaa Jabuuti iyo Boorame. Halka xabadee ka dhacda Boorame maanta ama nabadgelya darri agteeda ka dhacda iyo halka qofee la yidhahdo waxaan waa gaalo way isku wada xidhantay, gaaladan biyaha kuwan iyo kuwa kale way isku wada xidhan yihin. Xataa miidiyaha Afrikadan baro dhan argixisiyey bilaayo baas bay ka sheegaan, way ka gudbiyaan. Dee waxba intaa riboodada isu geynayaan. Miidiyaha waa ka mid xabadaha meel ammaan darraa oo nabadgelya darraa haddaynu maalin walba ku sheegnin kaga sheekayna ama la yidhaahdo, waxa weeyaan horumarkii oo dhan way xanimaysaa waxaasi. Ninka doonaya markaa inay ama gobolkani wax noqdo ama Somalilandba wax noqoto, waddada boqolaal bilyan oo dollar baa ku baxaya. Imika waa lasoo bilaabaya. Nabadgelye kasta dar wax kasta oo carqalada ama waxyeelaa oo ka yimaada gobolladan ama gobolladan kaleba dhib bay hadday ka dhacaan Berbere way u keenaysa. Marka horta baleynu arrinkaana culays odayaashu inay isugu tagaan oo waxgaradku isugu tagaan oo waxa weeyaan dadku haddaan iyagu shacabkii shaqaynaan askar wada noqon oo aanay wixii ka hortegin, ciidan iyo dawlad wax ka qaban karsa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay haddaba arrinkaa inaynu culays saarno. Saaka waxaa idinku yidhi waa waxaa inaad ka qayb qaataan nabadgelyada gobolkan oo biyaha ka qayb qaataan oo idinku askar ka noqotaan oo cidda xun ee wax samaynaysa waa wax yaro dhifrina, waa qof iyo laba. Waxaa inay idinku gacan kusoo qabataan oo idaan odhanin intiina kale reer hebel bay ahaayeen oo idaan reer hebel baa waxaa sameeyey ku egine. Reer Boorama dhan way saamaynaysaa, qoys saamayn mayso. Somaliland o dhan bay saamaynaysaa, gobollada dalka o dhan bay saamaynaysaa. Markuu qof wax sameeyo haddii tirahdaan waa reer hebel oo annagu waxaan ku eegaynaa qolada reer hebel baa waxaa samaysay oo annagu shaqo kuma lihin, ma aha dee. Waa inaad qabataan oo reer hebel ka qabataan idinku ayaa laydinka baahan yahay odayaashii salaadiinta. Maxay ahaydey waxaan idin canaanaya dee waxa weeyaan wax dan weeyaan, waa dan baynu ka hadlay, danteenna weeyaan. Arrinkii kale ee aanu nimi xagga dhulka, si aan horeba igu sheegay, wuu iska dhan yahay. Intaa yarumaan saaka kolley idinku yeedhay oo loo baahan yahay in arrinkaa ka qayb qaataan salaadiinta iyo cuqaasha abtiyaal. Arrinkaa inaan ciidan waxba ka qaban karayn oo inay dawlad wax ka qaban karayn oo haddaydaan idinku u baahnayn magaalo ahaan. Shalay waan tegey goobtii meesha biyaha laga soo saariyey.
Dadkii deegaanka waxaan ku udhi alaabtaan imanka rarayaa baan ku udhi. Dadkii way baroorteen, waxay dhahan naga rareen, annagaa ilaashanayne oo annagaa dib dambayse waxaa soo dhici maayaane, annagaa rarayna, hanaga rarin, noo daaya. Marka idinkuna arrinkaa inaad sii xoojisaan ayaan u baahanahay oo idaan deegaanka ku halaynin, oo idaan deegaanka kusii halaynin. Oo suldaan adiguna habar wadaagde maxaa odhan waad sii kala gargaranaysaa, maalin qurana kamaad halo biyaha noo daaya maad odhan. Marka arrinkaasaan doonayey inay culays saartaan, aynu saa isku nimaadno oo ciidanka la shaqaysaan oo badho saabka waxaa lagu sheegaya hadday ku caddaatana dee waa lagu qaadi, haddii kalena dee ciddan waxaa la leeyahay tiri kolle waa laga daba tegaya arrinkaa, waa ma maxkamadaynu gudbino oo imika isaga waxaa idin maxkamad lasoo saaro marka lagu caddeeyo, haddii kuna caddeey waan eegaynu maxkamadda horgeynayna, ciddii waxaan tiri dee ayaynu horgeynaynaa. Marka intaasumaan idinku yeedhay, aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.